Waddanka Kenya, madaxweyne ku-xigeenkii dalkaasi Rigathi ayaa maanta xilkii laga xayuubiyey kadib markii golaha baarlamaanka ee waddanka Kenya ay isku imaadeen, waxayna ku meel mariyeen codad aqlabiyad oo weliba aada u tiro badan. Xilka qaadista lagu samaynayay madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya baarlamaanku maanta ay u fadhiisteen ayaa waxaa codeeyey oo u codaysay in xilka laga qaado 281 xildhibaan oo ayagu codeeyey haa oo ah xilka qaadis, halka ay diideen 44 xildhibaan. Waxaa kulanka maanta ka maqnaa hal xildhibaan oo keliya, intii kalena sidaasi ayaa ay u kala codeeyeen. Aqalka sanadka ee waddanka Kenya ayaa la sheegay in loo gudbinhayo oo ay ayagu dabada iska raacin hayaan xilka qaadista lagu sameeyey madaxweyne ku-xigeenkii waddanka Kenya.
Mr. Speaker, many people have been deputy presidents or vice presidents or number two in the executive here. I am glad I have been vindicated because about a year ago, I had said that Rigathi Gachagua is the worst number two in the history of this country. And I'm sure now I'm being vindicated.
Order.
Arrintan ayaa in badan soo jiitamaysay, waayihii u dambeeyeyna la hadalhayay, isaga oo lagu eedeeyey qodobo aad u badan. Ilaa 11 qodob ayaa ugu muhiimsanaa qodobada lagu eedeeyey, waxaana la sheegay in ay 11-kaasi qodob ay baarlamaanku aqbaleen, ayna sheegeen in ay u qalmaan kuwo xilka looga qaadi karo madaxweyne ku-xigeenka. Qodobada ugu muhiimsan ee ku jiray ayaana ahaa lambar 1, musuq maasuq hanti gaadhaysa 5.2 bilyan oo hanti oo ay sheegeen in uu ninkani hadda haysto, iyadoo markii hore ee xilka madaxweyne ku-xigeenka loo dhaarinayey hantidiisa la diiwaan geliyey ee ahayd 800 oo milyan. Waxaana aad isu bedelay ama si xad dhaaf ah labadii sane ee uu xilka madaxweyne ku-xigeenka joogay hantidiisa, halka ay hadda ka tahay 5.2 bilyan ayaa markii hore ay ahayd 800 oo milyan. Marka waxay sheegeen qodobka koowaad ee loo cuskaday inuu midkaasi yahay. Sidoo kale waxaa loo cuskaday oo qodobada ka mid ahaa xushmad darro la sheegay inuu kula kacay madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto iyo weliba qaar ka mid a mas-uuliyiinta waddanka. Waxaa kaloo iyadana qodobada loo cuskaday ka mid ahaa in uu u cagajuuleeyey, si xunna ugu hanjabay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan waddanka Kenya oo uu ku jiro madaxa sirdoonka. Sidoo kale waxaa la sheegay in uu doonahayey markii uu saan ugu hanjabahayey inuu asagu qaato shakhsiyan qandaraas ay dowladdu bixin haysay oo hanti aad u tiro badani ay ku baxaysay. Sidoo kale waxaa madaxweyne ku-xigeenka maanta xilka laga qaaday waxyaabaha lagu eedeeyey ka mida kicin bulsho iyo inuuba asagu mas-uul ka ahaa rabshado iyo banaanbaxyo xooggan oo bilihii lasoo dhaafay ka dhacayay waddanka Kenya, kuwaasi oo sababay in madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto uu isbeddel xooggan ku sameeyo golihiisii wasiirada, sidoo kalena uu joojiyo sharci dhinaca maaliyadda la xidhiidhay oo markaasi ay baarlamaanku weliba ansixiyeen oo la doonayey inay la meel mariyo, kaasi oo wax ka bedelayay canshuuraha iyo sistamka dhaqaale ee waddanka, oo dadka banaanbaxaya ay markaasi sheegahayeen in ay kasoo horjeedaan sharcigaasi. Rabshadihii badnaa xilligaasi dhacay oo dhan ayaa dusha loo saaray, waxaana lagu eedeeyey inuu asagu si weyn mas-uul uga ahaa. Waxaa kaloo lagu eedeeyey inuu bixinhayay sirta dowladda, asaga oo kooxahaasi iyo dadyow kaleba la wadaagayay waxyaabaha gaarka u ah dowladda, weliba arrinta madaxtooyada, isaga oo ku jiray WhatsApp groupka ay madaxtooyadu leedahay, balse markii dambe madaxweyne William Ruto uu ka saaray, uuna isagu warbaahinta ka sheegay in WhatsApp groupkii madaxtooyada laga saaray, uusanna wakhtiga uu hadlayey wax waddanka ka socon haya haba yaraatee uusan war ku haynin, aanana isaga waxba laga weydiin doonin. Marka qodobo aad u badan oo kuwaasi ay ka mid yihiin ayaa loo cuskaday. Xildhibaanada awoodoodiina maanta halkaasi ayay mariyeen, waxaana loo gudbinhayaa aqalka sanadka oo la aaminsan yahay in ay ayaguna sidaasi u dhammaystiri doonaan. Waxa uu hadlahayay oo fursad ay maanta baarlamaanku siiyeen muddo dhan 2 saacadood iyo weliba daqiiqado, oo intaasi oo dhan baarlamaanka uu ka codsanhayay in aysan ku samaynin xilka xayuubinta, isagaoo sheegay in arrintani ay sharafdhac weyn ku tahay isaga iyo waddankaba, oo arrintani qaran ahaan ay noqon hayso bar madow oo ku taalla Kenya, maadaama oo weligeed waddanka Kenya aysan ka dhicin Tallaabada maanta baarlamaanku ay qaadeen oo ah in madaxweyne ku-xigeenkii kalsoonida lagala laabto, balse waa sistem sharci ah oo dastuurka waddanka Kenya uu ogol yahay in tallaabadaasi la qaadi karo, uuna xilka ku weyn karo madaxweyne ku-xigeenka waddanka. Marka tallaabadaasi oo in badan aad isha loogu hayay maalmihii u dambeysayba ayaa la qaaday oo baarlamaanku ay qaadeen, uuna madaxweyne ku-xigeenka xilka ku waayey. Intii hore oo dhan madaxweyne ku-xigeenka ee eedaha iyo qayladhaantu ay socotay aad ayuu isku adkaynhayey, waxaana uu sheegahayey inaysan jirin cid wax yeeli karta ama wax ka qaadi karta. Waxaana uu lahaa asaga oo ka soo jeeda qoomiyadda Kukuyada oo ah midda qoomiyad ahaan ugu tirada badan waddankan, magaalooyinka ugu waaweyn iyo deegaanadana ayagu dega. Sidoo kalena waddanka Kenya madaxweynayaashii soo maray intooda ugu badan ay qoomiyaddaasi ka soo jeedaan. Welibana la sheegahayey in ay jiraan dad maalqabeenno iyo siyaasiyiin qorshaha lagu eedaynhayo inay saf ay kula yihiin, oo dadka ay dowladdu ku eedaynhaysay in ay hawsha kula jiraan uu ka mid yahay xataa madaxweynihii hore Kenya Uhuru Kenyatta. Marka ay hawshii soo dhowaatay, ay baarlamaankii aqbaleen, ee weliba hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka oo isku deegaan iyo isku qoomiyadii ay ka soo jeedaani u sheegay inuu asagu uu wada hawsha lana fulinhayo wixii ka dambeeyey, aad ayuu u calaacalay. 2 maalmood ka hor ayaa uu fariin dheer oo markaasi war sheeko uu uga hadlayo waxyaabihii dhacay uu soo saaray, wuxuuna madaxweynaha waddanka Kenya uu u diray codsi, baarlamaankana codsi ayuu u diray. Aad ayaa markaasi hadalkiisa loo wadwaday, iyada oo ay sheegahayeen dadka Kenyaanka ah xataa haddii xilka uu weynhayo ma ahayn in uu waxaasi oo dhan uu sameeyo, waxaana codsi way ka badan yihiin, sumcaddiisii iyo sharaftiisii ayuu meel uga dhacay. Waxa uu ka codsaday madaxweynaha in uu raalli ka ahaado wixii uu sameeyey ee dowladda uu ku sameeyey ee isaga uu ku sameeyey iyo wixii oo dhan inuu raalli ka ahaado, uuna hadda kadib isbeddel samaynhayo. Waxa oo kale uu sheegay in madaxweynuhu uu raalli ka ahaado isaga xaaskiisa. Waa ninka madaxweyne ku-xigeenka maanta xilka laga qaaday ayaa yidhaahday xaaskaygu wixii ay kugu samaysay ee raalli ka ahow ee sidaasi iyo sidaasi ahaa, kolley iyaga ayaa og. Marka waxyaabo aad u badan oo calaacal ah oo Kenyaanku aad ay uga yaabeen ayaa 2 maalmood ka hor ka soo yeedhay madaxweyne ku-xigeenka oo u muuqday inay la xumaatay markii u dambeysay ee hawshiisu ay soo gabagabowday. Marka waxay dadka qaarkood islahaayeen cabashadaasi iyo hadalkaasi ee naf iska qaadista ah ee kasoo yeedhay madaxweyne ku-xigeenka ma laga yaabaa in la yidhaahdo bal aynu ka joojinno si dacwadan iyo xilka xayuubinta oo aynu hadda kadib uun halalughayo, balse dowladda ayaa u muuqatay inay ku adkaysatay iyo baarlamaanka in la dhammaystiro ninkaasi hawshiisa, aan waxbana laga soo qaadin cabashooyinkiisii iyo codsiyadii kala duwanaa ee baarlamaanka uu diray ee ku sheegayey in uu qaladkiisii qaatay uuna aada uga xun yahay, hadda kadibna waxyaabahaasi oo kale marnaba uusan ku kacaynin. Marka inkasta oo hadalkiisa oo maanta sidaasi oo kale calaacal iyo codsi u badnaa meesha laga dhegaystay, haddana markii u dambeysay baarlamaanku waxay sheegeen inay ku qanceen gebi ahaanba qodobada ninkani lagu soo eedeeyey madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya ah, sidaasina uu xilkiisii madaxweyne ku-xigeennimo uu ku waayeeyo. Intaas ayaa dhegaystayaal warbixintan aynu ku soo koobaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.